Hogaamiyaasha ururka TPLF oo uu ka mid yahay guddoomiyahooda Debretsion Gebremichael ayaa waxaa lagu eedeeyey in durbaanka ay u tumayaan dagaal, isla markaasina ay raadinayaan taageero dadweyne si iskoorimaad milatari ay ula galaan dowladda federaalka ee Itoobiya. Kooxdani waxaa lagu eedeeyey in guud ahaan gobollada Tigrayga ay ka abaabulayaan dadka, iyagoo u diyaarinaya waxa loogu yeedhay dagaal lama huraan ah. Siyaasiyiin Tigray oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ku-meelgaadhka ahaa ee gobolkaasi Getachew Reda ayaa ololaha ay wadaan TPLF waxa uu ku tilmaamay mid wax burburinaya. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan maamulka gobolkaasi u qaabilsan dowladda dhexe oo la yidhaahdo Brofeser Kindeya Gebrehiwot ayaa waxa uu sheegay in TPLF dib ay u soo celinayso dagaal, waxaana uu ka digay dhinacyo shisheeya oo colaadda sii huriya, isagoo sheegay in hoggaanka TPLF ay xidhiidh la samaynayaan dalal shisheeye, inkasta oo aanuu sheegin waddamadaasi kuwa ay yihiin. Wakaaladda wararka Itoobiya magaceeda loo soo gaabiyo ENA ayaa maqaal ay qortay waxay kaga hadashay colaad la sheegay in madaxda sare ee ururka TPLF ay ka hurinayaan gobolkaasi, iyagoo isu diyaarinaya dagaal ay la galaan markii labaad ciidamada dowladda dhexe. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ayaa dagaal lagu hoobtay waxa uu dhex maray dowladda Itoobiya iyo TPLF. Dagaalkaasina waxaa ku naf waayey tobannaan kun oo qof, iyadoo ay ku barakaceen 5 milyan oo ruux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.